Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somalilandna waxa uu ka hadlay oo isla markaasina u soo jeediyey Somaliland in miisaaniyadda qaranka ee golahaasi hortaala lagu daro ciidamada madaniga ah ee ku sugan gobolka Sool, kuwaasi oo muddo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أنبياء المرسلين.
Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somalilandna waxa uu ka hadlay oo isla markaasina u soo jeediyey Somaliland in miisaaniyadda qaranka ee golahaasi hortaala lagu daro ciidamada madaniga ah ee ku sugan gobolka Sool, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba halkaasi dagaal kaga jiray. Xildhibaanku waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeer ku. Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somalilandna waxa uu ka hadlay oo isla markaasina u soo jeediyey Somaliland in miisaaniyadda qaranka ee golahaasi hortaala lagu daro ciidamada madaniga ah ee ku sugan gobolka Sool, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba halkaasi dagaal kaga jiray. Xildhibaanku waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeer ku tegey deegaamadaasi ay colaaduhu ka jiraan, waxyaabihii ku soo arkay, isagoona soo jeedin ciidamadaasi miisaaniyadda qaranka lagu daro.
Maanta waxa weeye dee waa maalin runtii taariikhi ah oo maalmaha kale ee ummadda Somaliland runtii ka turjumaysa midnimadooda ka mida. Golaha wakiiladu runtii dee maanta halkan wuxuu waajibkiisii ka gutay xeer uu horena 30-kii bishii Sebtembar ee 2023-kiina dhaaftay uu cod aqlabiyada sidan maanta oo kale ku ansixiyey ayuu maanta runtii waajibkiisa ka gutay. Arrintaasi waxay ina tusaysaa in la qaaday dhabbadii doorashada oo dalku runtii sidii uu uga dhici lahayd doorasho, runtii doorashada oo muddo dheer laysku khilaafsanaa. Ilaahay mahadi weeye in maanta laga heshiiyey, arrintaasina lasoo afjaray. Arrinta kale aan doonaya maanta inaan halkan ka hadlo waxa weeyaan, markaa taa intaasaan ku dhaafaya ayaa arrinta kale aan rabo inaan ka hadlaya waxa weeye, maadaamaan ahay anigu xildhibaan laga soo doortay gobolka Togdheer, anigii xildhibaano kale waxaanu safar ku baxnay oo aanu tagnay deegaanada bariga oo runtii waxa weeyaan ay ka jireen muddaba eriyada la ogaayo sidii intii 25-kii August wixii ka dambeeyey deegaanada runtii ay ku jireen xaalado runtii kala duwan oo dagaallo kala duwanina ay ka dhaceen. Waxay dadka reer Somaliland wada ogaayeen in shacabka deegaanada Qorilugud, Buqdharkayn, Gowsaweyne iyo jiidahaasoo dhammi runtii waxa weeye oog ku dheeraran oo dhammi runtii ay dadkaasi is-abaabuleen. Waxaynu ogeen runtii in madaxweynaha uu arrintaas soo dhoweeyey oo uu yidhi runtii waan taageersanahay ciidanka madaniga ah. Arrintaas waxaa iyaduna jirtay runtii waxa weeyaan markii ay ciidamadii Somaliland iyo runtii waxa weeyaan dee dagaalladu badani dhaceen, dhibtii dhacday waxay kaliftay inay saamayn eriyada iyo dhulka ay ku yeelato. Waa kii madaxweynuhu runtii waxa weeyaan arrintaa dee aad u soo dhoweeyey. Madaxweynaha annagoo xildhibaanada gobollada bariga laga soo doortay in badan oo ka mid a madaxweynaha arrintaa waanu kala fadhiisannay. Waxaanu madaxweynaha uu runtii aanu u soo jeedinay in maadaama miisaaniyadda waddanku ay marka miisaaniyadda la keeno ay runtii marka hore xagga xukuumadda hindisuu ka yimaado, golaha wakiiladuna marka dambe wixii uu ku bedelayo iyo arrimaha uu leeyahay iyo wixii isbeddel ku sameynaya hadduu saa ku raacayaba. Madaxweynaha waxaanu u sheegnay in arrintaasi ay tahay qasab dadkaa in la taageero, maadaama madaxweynaha qaranku uu mas-uul ka yahay difaaca ummadda oo isaga mas-uuliyadda iyo difaacidda dalka iyo dadkiisuba waxay saarantahay iyo diintiisuba madaxweynaha Somaliland bay intaba saarantahay. Isagaa u dhaartay, isagaana la doonayaa runtii inuu arrintaa hormood ka noqdo. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darraa inuu madaxweynuhu arrintaa iska ignore gareeyey oo aanu arrintaa wax dareena siinin. Miisaaniyaddaa maanta taalle sabtidii golaha wakiilada loo soo gudbiyeyna haba yaraatee aanay ku jirin wax dareen tusaaya inuu la shaqaynayo dadka. Miisaaniyaddu waa main documentka uu qaran leeyahay ee waddanka sanadkii mar soo mara. Waxaanu isweydiiyey madaxweynuhu goorma ayuu arrintaa wax iska weydiin doonaa, ka fakari doonaa, isagoo sanadkiisii u dambeeyey ku jira oo miisaaniyaddii u dambaysay ee uu soo sameeyey xukuumaddii soo samaysay ay tahay oo wixii uu hambaliyeynayay ee uu taageersanaa aanu meela kaga xusin. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada in ciidamada difaaca ee runtii waxa weeyaan dalkooda difaacanaya ee deegaankooda gaarkaa iminka jooga ee difaacaya ee runtii waxa weeyaan aan cidna duulimaadka ku hayn in miisaaniyadda qaranka golaha wakiiladu waajibaadkiisa ka guto. Oo madaxweynuhu hadduu arrintaa lumiyey oo wax uu danayna siin waayey, in golaha wakiiladu waajibkiisa ka guto, ciidamadaa la qarameeyo. Dalku ma yeelan kara laba ciidan, ma yeelan karo. Dalka Somaliland ma yeelan kara laba ciidan, ciidan maleeshiyaad ma yeelan kara. Ciidankaa waanu u tagnay, waxaananu u soo ballan qaadnay Inay ciidan qaran noqonayaan. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, maanta waajibaadka aynu gudanay ee taariikhiga ah may dhammaan hawshii. Arrin kaloo muhiima inoo taalla, miisaaniyadda aynu gacanta ku hayno waa in dadka xaaladooda caafimaad la eega, hadday Qorilugud tahay, hadday Buqdharkayn tahay, hadday Oog tahay, hadday Gawsa Weyne tahay, hadday deegaanadaa tahay. Maanta waa in xaaladooda si gaara loo eega oo cusbitaaladooda iyo goobaho ambalaasyadooda iyo goobahooda caafimaad iyo ciidamada iyo hubka ay dadku masaakiinta ah ee shacabka ahi ay isu geysteen, ay ku difaacanayaan iyagoo aan cidna weerarayn, ay difaaca ugu jiraan. Arrintaa waa in miisaaniyadda qaranka lagu daraa, waa in ciidamadaa la qarameeya, ay ciidamo qaran noqdaan. Mudanayaasha cod dheer baan ugu soo jeedinayaa arrintaa. Xildhibaanadii kalena dareenkaa wayla qabaan ee runtii waxa weeye safarka nagu weheliyey iyo kuwa kale golahaba. Intaan dareenkaa qabanna waxaan leenahay arrintaasi waa arrin maanta xujo weyn oo golaha wakiilada hor taalla, ummadduna ay kula xisaabtami doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalku ciidan qaran buu leeyahay. Imika adna waxaad ka dhawaajisay ciidan beeleed miisaaniyadda lagu daro, ciidanka qaranka miisaaniyadda ku jira, markaa see arrimahaas isku qabanaya?
Walaal, waxay isu qabanayaan ciidankani waxa weeyaan, waad og tahay dee 25-kii Ogost wixii ka dhacay oo aan qabana oo soona jeedinayo golaha wakiiladu inuu guddi u saaro, dadkii hore u soo jeediyeen aan ahay. Golaha wakiiladana laga doonayo, shirgudoonka laga doonayo, golaha wakiilada dhammaan isagoo iyo madaxdiisaba laga doonayo. Arrintii 25-kii Ogost wixii waddanka ka dhacay wax la eegan kara maaha. Waa in golaha wakiiladu waajibkiisa ka gutaa oo wixii waddanka ka dhacay la isweydiiyo. Iyadoo ay taasi jirto, waxaad ogtihiin madaxweynuhu inuu hambaliyeeyey baad ogtihiin ciidamada madaniga, oo isagu intuu halkaa uu hambaliyeeyo yidhi waa taageersana. Dee waxa weeyaan madaxweynuhu ma wuxuu rabaayo keliya uu ku taageersan yahay oo rabaa in dad shacaba ayagu isabaabulaan, iska dhintaan, iska socdaan? No, taasi dhici mayso. Mas-uuliyaddii gobolkaasaanu nahay, mas-uuliyaddii deegaankaasaanu nahay, dadkay egmadeen baanu nahay. Xuquuqday bay leeyihiin. Mar hadday xukuumaddu waajibaadkeedii ay gabtay, gaar ahaan madaxweynuhu uu gabay, waa in miisaaniyadda qaranka, mas-uuliyiintii qarankaanu nahay, madaxweynaha taladu way naga dhaxaysaa. Hadduu isagu tiisii uu gaar u faashaday oo gaar u tashaday oo uu gaar hawshiisa u watay, waxaanu golaha wakiilada waajibaadka naga saaran ee aan xaqa u leenahay ayaanu runtii waxa weeye arrintaa ku soo jeedinayna.
Maxaa la qarameeyaad leedahay mise waxaad leedahay miisaaniyadda ha lagu daro?
Ha la qarameeyo, miisaaniyadda qaranka ha lagu daro oo ha noqdeen ciidamo qaran, deegaanadoodana ha joogeen oo yaanay ka tegin weliba.
Ciidanka ka gaaraha loo ku dara baad leedahay?
Waa in la muujiyaa, yes, taasaan leeyahay. Waa in la muujiyaa ciidanka miisaaniyaddooda, lana caddeeyaa weliba inay deegaankooda difaacanayaan. Taas weliba waa ka badheerayaa adeer. Waa in la caddeeyaa, waa warku waa caddiya.
Markaa ciidankii qaranka Somaliland ee 32-ka sano lasoo dhisayay mee? Markaad leedahay ciidan beeleed ha loogu daro gunooyin iyo mushaar ha loogu daro, miisaaniyadda ha lagu daro, markaad leedahay ciidankii qaranka Somaliland mee?
Taa guddi baaritaan ha loo saaro. Waa sababtaan leeyahay kaasi guddi baaritaan buu u baahan yahay. Ciidankii qaranka ee sharafta iyo milgaha lahaa wixii ku dhacay waxa weeye taasi baaritaan bay u baahan tahay, waana la iskula xisaabtamayaa. Ciidankan laakiin xaggee la geynaya? Deegaankoodii difaacanaya ee mujaahidiinta ah ee dalkoodii iyo dadkoodii difaacanaya xaq waxay u leeyihiin inay bajetka dowladda helaan, inay daryeelkooda iyo saadkooda iyo intaba miisaaniyadda qaranka ay ka muuqato. Annaguna taasi waa mas-uuliyaddayada.
Deegaanada soo marteen ma ciidanka qaranka jooga mise dadka deegaanka keliya isdifaacaya?
Annagu waxaanu u tagnay oo aanu soo eegnay dadkii deegaanka oo difaacyadoodii ku jira baanu u tagnay annagu. Kuwaasaanaanu u tagnay aanu soo eegnay.
Markaad leedahay miisaaniyadda qaranka ha lagu daro, miyaanay beel kale oo reer Somaliland oo reer Soolon aanay ishayn? Ma cid kaloo shisheeyaa baa jirta?
Anigu waxaan kugu idhi, miyaad marna iga maqashay Sool? Horta meeshaanu tagnay aanu ka hadlaynaba waa Sool. Waxa weeye shaqaaqada iyo dagaalkii hore wuxuu ka dhacay galbeedka Sool buu ka dhacay, magaalada Laascaanood gaar ahaan. Dhulkan aanu tagnay waa gobolka Sool berigiisii oo dhan, waa jiiddaa Buuhoodloo dhan, waa jiidda ilaa Sanaag. Waxa weeye dhulkan aanu ka hadlaya waa deegaan ballaadhan. Anigu kuma odhan marnaba, hadalkaygana kuma jirin in beel kale in dagaal la qaadiyo dagaal iyo arrintaana. Anigu nabadgelyo, in waddanku uu nabadgelyada laga shaqeeyo, dalkuna doorasho gala, adeer, taasaan ka shaqaynaya. Ta caddaankahayna waa taasi aanaanu qarsanaynin. Laakiin waxaanu ka hadlay, waxaad og tahay gobolkaa Sool gaar ahaan waxaynu xadka la wadaagnaa dalka Soomaaliya. Siyaasad ahaan aynu ku kala duwannahay, waddankeenuna madax bannaanidii 1991 aynu kala soo noqonnay. Waa area xasaasi ah, waa meel weeye iminka dagaalla ka dhaceen, waa meel weeyaan ciidamadii Somalilandna runtii waxa weeyaan ay tahay dee in madaxweynaha la weydiiyo, guddi baaritaana la sameeyo wixii dhacay. Sidaa daraaddeed dadka furintaas ku furan tahay dee faraa laaban maayaan. Waxaa dhacay iyo dhibaatadaa dhacday si aanay saamayn ugu keenin, iyagoaan cidna weeraraynin, inay isdifaacaan bay xaq u leeyihiin. Sidaa daraaddeed maadaamay ogol yihiin madax bannaanidii Somaliland, maadaamay ka shaqaynayaan, xaq waxay u leeyihiin, maadaamaanu mas-uuliyiin qaran nahay, inaannu xaaladooda eegno oo qiimayno, ku ammaano, ku badgaadino. Waananu ku soo hambalyaynay, waxaanu qarsanayna maaha.
Waanu ku taageersannahay inay isdifaacaan, waxaananu doonaynaa inay miisaaniyadda qaranka galaan.
Hadalkaagaa sawir noocee buu reer Sool siinaya markaa?
Ya.
Sawir noocee buu siinaya markaa?
Dee reer Sool qudheeda miyaynu diidanahay? Kaale baynu leenahay oo miisaaniyaddu kuwaan u doodaynay miyaan inaanu gobollada bariga weligood kaale baanu le dalkiina u kaale. Taasi ma wax dhibaataba jirtaba.